Soomaalida ay uga sheekeysanayeen ku saabsanaa arrintii markabka. Arrinta markabka waxaan ka warhaynaa, waxaan ka warhaynaa markabkii in la sii daayaan ogsoonnahay, in muddo lagu haystay aan ogsoonnahay. Barrow, haddaan marka hore ku weydiiyo, maadaama falanqeeye siyaasadeed tahay oo xogaal ah oo waddanka wax ka socda in and outka si fiican ula socda, markabka bal nooga waran waxa ku gadaaman sidii loo qabsaday. Warar kala duwan baan maqlaynaa. Waxaan maqalnay in markabka cilad mataqaana ku timid farsamo. Waxaan maqlnay in meesha uga soo xorooday mataqaana dabeyl iyo waqtiga dhacayay. Warar kala duwan baan maqalnay oo ii sheeg ku saabsan markabka. Bal markabka ugu horeyntii qabsashadiisa waxa ku gadaaman nooga waran, si wax u jiraan.
Horta waa ku salaama Raxan Reeb. Haddaa xasuusato maalmihii la qabsaday halkaanan annagoo rag badan ah lagu dooday. Waxyaabaha lagu dooday waxay ahayd oo markaa dad badan oo qolyaha taageera ee maamulka Puntland ama Siciidani taageera doodooda way caddeed. Waxay ahaayeen annagu sharciga baan ilaalinaynaa, badda waardiyeynaynay, badaheennii waxaa lagu soo xadgudbay xeebaheenii, xeebihii Puntland baa lagu soo xadgudbay, markab illegal ah oo ganacsato iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ururan yahay oo illegal ah baanu qabanay. Xaq waxaan u leenahay inaan markabka qalabka saara, alaabta la degno. Qolo kale ayagu waxay qabeen markabkan wuxuu u socday dowladda Soomaalida u socday, annaguna dowladda Soomaaliya baan ka mid nahay, qaybta aan xaqa u leenahayna waa inaan kala degnaa oo maadaama aan dowladda. Marka dabcan aniga iyo dhalinyaro badanna waxaan aaminsaneen in waxa ay ku kacday maamulku ku kacay uu yahay sharci darro. Puntland biyo Puntland la dhaho ama bad Puntland leedahayna ma jiro, baddaana waa bad Soomaaliya, baddana dowladda Soomaaliya ka mas'uul ah. Markabkanna wuxuu ku socday ciidamada Turkiga oo aan ogeyn gawaarida, gawaari qarsan ma ahayn, koray saarnaayeen. Calanka maxaa la dhahay Turkigana waa ku xarnaa, taargow lahaa, number taargow lahaa. Marka waxyaabahaas dhan markaa ka fiiriso iyo maxaa la dhahay ii sheeg daweyga loo qabsaday iyo alaabta loogala degay iyo dhaqan xumadii meesha ka dhacday waxay ahayd arrin aad iyo aad dowladnimada iyo ii sheeg wax u dhibaysa ahayd. Markabkana dabcan meeshuu ku socday iyo meeshuu ka soo baxay iyo meelihii uu soo maray, evidencegiisa qof walba wuu ka dheragsanaa inuu soo maray from Turkiga ka soo baxay oo Suez Canal soo maray, uu badda soo maray. Marka so far hadda laakiin waxyaabaha iska hor imaanaya oo dadku ilaa hadda aanan wax cad aysan haynin waxaa ka mid ah oo kale markabkani dabcan qolyihii saarnaa ama dowladda Turkiga wax official warqad ka soo baxday ma laha. Qolyihii markabka kabtanadii ahaa iyo qolyihii shaqaalihii markabka saarnaana weli wax war ah oo ay soo saareen ama wareysi ay bixeenna ma jiro. Marka dooda marka hadda jirta waxay tahay warqaddii waxaan fiirinaynaa officialka ahayd ee Prime Minister Cumar Cabdirashiid uu soo qoray, uu ku yiri waxaan la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna inoo sheegay in markabkani uu leeyahay Turkisom, dowladda Turkigana leedahay, sidaas ayuuna dalbaday in la soo daayo. Warqad kaloo waxa ayadana jirto, waxaan ka hadlaynaa dad official aan ka hadlaynaa mogta.
Waa garta.
Waxaa kaloo ayadana jirto waraaqad oo markii dowladda maamulka Siciidani uu markabka la fasaxayeyna warqaday soo saartay ayaa jirto oo ay ku sheegto markabkan inuu sifo sharci ah ku socday, wax illegal ah oo qalad ah uu markabka sameeyey inaanan jirin. Warqaddii maamulka Puntland ka soo baxday. Marka ayna waxa loo qabsaday, asbaabaha loo qabsadana qalad ahayd. Dowladda Puntland warqadeeda ayada isfasirayso. Haddaa dhahdo Raxan Reeb wax dembiya ma gelin, micnaheed waxa waaye xiritaanka la soo xiray Raxan Reeb la soo xiro waa illegal waaye ay imaanaysaa, because ayadaa isfasirayso warqadda. Laakiin kuma qorna haddii adiga hadda booliisku qabto, booliiskaas shish darci daro kuu qabto, sii deesmada lagu sii deeyey waxay noqonaysaa in booliiskaas iyo sharci darro lagugu qabtay.
Oo lagaa gardaran yahay. Marka so far warqadda meesha ku qoran waxay tahay in qolyaha BMBF ta iyo waxaani ay ayagoo ka helaya ii sheeg iyo maamulka ayaga oo maxaa la dhahaye intelligence iyo qaab waxbay ogaayeen markabkii meeshuu soo maray. Waa wax iska cad oo ahaa markabka, yacni waxaa la qorshuhu wuxuu ahaa in markabka micnaha si illegal ah oo burcadbadeednimo ah ayaa lagula kacay. Marka wixii markaa ka dambeeyo oo dowladdii markabka lahayd, midda kalena waxaad ogtahay dowladda Soomaaliya warqad hore ay usoo saartayna way jirtay ee ku sheegtay in markabkan si sharci dara lagu haysto. Marka warka hadda wax markaa isku dhudhufsano, waxaa caddaatay dad badanaa maalintii dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saartay ay leedahay burcadbadeednimada ay ku tilmaamtay meesha wixii ka dhacay so far oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay markabkaas inuu ku socdo sifo sharci ah una socotay Turkisom, dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya taa ku leesha ay leedahay warqaddii dowladdiyaa sax noqotay marka.
Waa gartay.
Oo ah in micnaha waxaana si illegal lagu qabsada burcad falkii lagula kacayna ay ahayd burcadbadeednimo. Waa kuu soceli marka.
Waa gartay. Markii waa la qabsaday, waa la soo daayey. Barrow, sii deynta markabkaasi ma noqon kartaa mid sumcad daro siyaasadeed u keeni kara Puntland ama dowladda federaalka, mise waa tallaabo diblomaasiyeed oo aan wax weyn aan laga soo qaadin arrinka dhacdadaas?
Niyahow, horta niyahow, hal mid dadku xoogaa waxaa maqli jiray maamaahda Soomaalida, niyo iskuma fiicin, laakiin waxaa la yidhaahdaa tala aanan sida bari idaad loo feedfeedin, qaab noocaasay ku tilmaamaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka niyow, haddii arrinkaa la fiiriyo, Soomaaliya meelaha ugu badan oo burcadbadeednimada oo ay ka dhacdo, Somalilandna kama dhacdo, Galmudugna kama dhacdo, Hirshabeellena kama dhacdo, Banaadirna kama dhacdo, South Westna kama dhacdo, Jubbalandna kama dhacdo.
Waan gartay.
Runta in la sheegaa la rabaa mogta.
Waa si fiican ku gartay.
Waqti waxaa jirtay Galmudugna ayada sidaasoo kale ay burcadbadeednimadu zaa'id ee dhankan iyo Xarar Dheere iyo eriyadeeda ay zaa'id ahaydna way jirtaa. Laakiin taa hadda waxaa laga joogaa adiga dhowr, waxaa laga joogaa waqti badanaa laga joogaa. Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, markii la fiiriyo wasiiradii reer Puntland oo markabkii markii la afduubtay burcadbadeednimo lasoo qabtay, the way ay u dhaqmeen wasiiradii social mediaha ama wax ku soo qoray ama ka hadlay way iska caddeen meesha in micnaha maamulka iyo burcadbadeednimada iyo waxaana inay meelo badan iska shabahaan oo yani micnaha eedeemo waayo. Wax micnaha hadda annaga aan hubno ma aha 100%, laakiin wasiiradii qaabkay u hadleen, the way ay arrinka u frame gareeyeen iyo qaabka ay yacni ay u hadlayeen iyo waxani waa khaniimo iyo waxani waa ii sheeg ganacsato Soomaaliyeed baa leh, waxyaabahaasoo dhan markaa fiiriso, dee weli credibilitygii dadku shakiga badan qabnaa maanta shakigooda waxbaa ugu sii darsoomay, oo haddii aad dhexdhexaad ahaydna maanta waxbaa faraha kugu, yani waxaa ku cad in micnaha maamulka waxaanay ku lug leeyihiin.
Waan gartay.
Weliba waxaa fiirinaysaa ciidamadii loo tababaray ee Puntland ee BMBF la yiraahdo, the way ay yani inta markabka fuuleen oo ay alaabtii ula soo degayaan oo ay jibinayaan, maxaa la dhahaye, ii sheeg, konteynaradii, ayagu iskooda u duubaya videoga, oo misna hubka ay kala soo degeen markabka oo aad arkayso asagoo dhulka yaalo oo la leeyahay waxbaa la kala qaadanayaa, hubkii oo lala soo baxayo. Waxaasoo dhan markaa fiiriso waa dhaqan burcadbadeednimo. Ciidan micnaha la tababaray oo rules ku shaqeeyo oo sharci ilaaliyo oo badqabka dadka ilaaliyo, hantida badda maraysa ilaaliyo ma ahayn runta marka laga hadlo. Marka ma 100% nimankana ma burcadbadeeda? Dadka ayagaa la rabaa go'aankaas inay qaataan, laakiin pictureka maamulka oo weliba markaa fiiriso ciidamada gacantooda waxaa ugu dhegan calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland ugu dhegan.
Marka dadka ayagaa la rabaa go'aanka inay nimankan burcadeed yihiin iyo waxaan, laakiin yani pictureka iyo ciidamada iyo waxa oo dhan hadda wasaq xunaa gaarta, ma garatay, wasiiradii iyo kulli marka la fiiriyo.
Waa garta.
Marka dhaqankaas waa dhaqan micnaha shaki badanna ka qabay meeshuu in la isku dhex milmayayna meesha aniga ila tahay. Waa mahadsan tahay.
Dhanka dowladda federaalka, maadaama Puntland ay ka mid tahay qayb ka mid ah dowladda federaalka ay ka mid tahay, ismacadaro siyaasadeed dowladda federaalka ma uga imaan kartaa arrinkaas iyada also?
Boqol. Marka maanta maxaa la dhahay, ii sheeg, baddan waa baddii Soomaaliyeed. Meesha wax lagu qaata lama dhahayo maamul goboleeda wax qaata lama dhahayo, waxaa la leeyahay baddii Soomaaliyeeda wax ku soo noqdeen burcadbadeednimadii.
Waan garta.
Waxa lagu sameeyeyna waa dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii ay heshiiska la gashay oo Soomaaliya in dhibaatada kaalmada ay weydiisatay, hantideedii iyo hubkeedii baa baddii Soomaaliya wax lagu xaday, wax lagu qaatay oo waxaana ay ka dhaceen. Ganacsiga isku socodka dalka maraya iyo waxaanoo kale waagii hore waa ogeedayo movieaba laga sameeyey, I'm the Captain, waa aragtay iyo taariikhda iyo wixii waad ogtahayo international media waa iska saarnaa jirnay waxa laga hadli jiray burcadbadeednimada. Xataa nimanka Xuutiyiintaba annagaa uga horreynay. Xuutiyiinta hadda ma aragta isbaarada u taalo badda u taalo Soomaaliya uga horreysay.
100%.
Marka niyahow waxaani micnaha dhaqaalihii iyo baadii iyo wixii meesha ka dhacayna, haddii maxkamad nimanku hadda markabka saaran oo dhibaatada lagu geeyey oo dhowr iyo tobanka maalmood meesha ku xanibnaa, dhaqaalaa ku baxay, haddii tomorrow ay dacwoonayaan waxay maxkamadda saarayaan waa dowladda Soomaaliya, because Puntland waa qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya qayb ka tahay. Marka normally markii maxkamad la tagaayo, international la tagayo, waxa la dacweeyo waa dowladda la dacweeyaa. Marka eedan iyo dhibaatadani waa wax Soomaali u yaalo oo waxa la dacweynayana waa dowladdii Soomaaliya, waddanka ayagaa ka mas'uul ah. Dowladda Soomaaliyana ma dhihi karto anigu baddeena kama mas'uulin, wixii ka dhacayna mas'uuliyaddeeda ma qaadayna ma dhihi karto, sababtoo ah dowladda Soomaaliya caalamka ayadaa loo yaqaanaa, calanka ayadaa matasho, xuduudaha dalka ayadaa matasho. Marka niyow si way saameynta way leedahay. That's why waan aaminsanahay waxyaabo badan dowladdu ilaa hadda inay qarinayso.
Waa garta.
Warqaddii dowladda ay soo saartayna canaanta ahayd ee maamulka la canaantayna, Puntland la canaantayna, warqaddaa way ka cadday dowladdu inay arrintaas aad uga xun tahay. Waa mahadsan tahay.
Waa garta bare. Hadda kiiskii markii Muqdisho yimid kolley tirin iyo hoolaha socda saa sheegtana waxyaala badanoo waxaa jira under ma taqaannaa daahigays ka socda oo waaweyn baa gadaal ka socda. Marka maxay yihiin caqabadaha siyaasadeed ee amni ee ka dhalan kara ee u dhexeyn kara macnaha dowladda federaalka iyo tan Puntland arrin kiiskan iyada quseeya? Mise waxaa la noqonayaa wax la dhaho xal dhale baa laga noqonayaayo dowladda federaalka iyo Puntlandba arrinkaas halkaas baa looga dhaqaaqaya?
Horta niyow arrinta laba u kala qaadaynaa. Midna waxay dhibaato ku tahay dhan dhaqaalo, ayay damage xoog leh Soomaaliya soo gaarsiisay, sababtoo ah waad og tahay oo adduunka markii maraakiibta, diyaaradaha dhammaantood insurance ay ku jiraan, oo waxaa laga yaabaa Soomaaliya alaab markabka markuu dhahayo Soomaaliya alaab geenaya, let's say dowladda Turkiya rabta haddana alaab kale inay noo soo dirto oo Soomaaliya ay ku kaalmeynayso, markabka soo baxayo meeshii uu qiimihii uu Muqdisho alaabta ku keeni jiray waxaa laga yaabaa inuu weydiiso lacag extra ah oo dhaho maadaama riskiga badan yahay badda oo dhibaato hadda ka hor nagu dhacday, arrintaa ma xamili karno, ama uu u baahnaado markab kaloo waardiyeeyo inuu soo raaco, ayadana it costs more money.
Waa gartay.
Ganacsatada waxa la imaanaya ayagu naftigooda insurance iyo doomaha iyo maraakiibta la geliya, waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inuu dhan dhaqaale uu extra money ay dul fuushaa laga yaabaa. Arrinka dowladda iyo dowladda federaalka iyo maamulkana dabcan haddaba iskuma fiicna markii si runta laga hadlo, oo wax maanta hadda oo isku soo dhawaansho ah oo gooniyaha jira ma jirto. Waa markaan ka hadlaya maamulka.
Ayadana kolley waxaa laga yaabaa inay sii fogeyso, sababtoo ah dee wadanka waxaa ka dhiman wax sanad ka yaraa ka harsan doorashooyinkii. Crisis oo waxa iska jiro political ah wadanka waa ka jiraa, laakiin falka hadda ay ku kacday maamulka Siciid Deni uu ku kacay waa fal sii fogeynayo. Dad badanoo waxaa jiro reer Muqdisho ah ama Soomaaliya inteeda kaloo siyaasiyiin ah u arkaya doodaha Puntland in lagala hadlo Puntland oo meel lala fariisto oo yacni la qanciyo oo la soo dhoweeyo oo la dhegeysto. Dabcan dad badanaa hadda ka hor yimid oo ka mid yahay Cumar Cabdirashiid oo falku hadda uu ku kacay prime ministerkii hore. Waad ogtahay prime ministerkii hore wuu hadlay oo Cumar Cabdirashiid waxbuu ka soo qoray. Dabcan maamulka hadda wuxuu u ekaanayaa maamul burcadbadeed u ekaanayaa oo yani oo stage lala hadlo oo because haddaa xasuusato dadku inta badan way ka tagaanoo press conference ay qabteen. Siciid Deni maamulkiisa afhayeen qolyaha Villa Garowe press for conference ay qabteen. Waxay u hadleen si dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ama dowlado wada siman oo kale camal ayuu message-ka ahaa oo ay leeyihiin waxaan invite garaynaynaa dowladda Puntland, waxay invite garaynaysaa dowladdii Soomaaliya Muqdisho iyo dowladdii Turkiga. Marka waa saddex dowladood oo ayagu wada hadlaya oo markabkan baaraya camala laga dhigay. So marka normally hadda Puntland waxay yani nidaamka iyo qaabka ay u hadashay, ani waxaan aaminsanahay inay wax uga lumeen sabab badan, dad badan oo aaminsana hadda inay taagan tahay meel Puntland yani maanta oo stage waxay ku jirtaa sidaan ani markaan qiimeeyey oo maanta wax friends ah ama wax siyaasiyiin ah ama wax maamul goboleed ah oo maanta dhanka Puntland maanta dhahi karo alla leeyahay Puntland waa laga gardaran yahay ma hayo aniga.
Waan gartay.
Waxbaa marka uga sii dhumay ayadiioo awalba u baahneed dad elite ah, siyaasiyiin ah, maamul goboleedyo ah inay siyaasadeedii iyo wax yani at least Soomaaliya waa taqaanaayo waa waxaa jiro xulafaysiyaa jiro maanta. Marka wixii markaa oo si indirect u hadlaya maanta waxaa loo arkaa in xoogaa Puntland marxaladda hadda ay taagan tahay marxalad yani khatar ah inay ku jirto oo siyaasiyiintuba ay dhihi karin maanta. Waad ogtahay ilaa hadda waa la la'yahay hal ma siyaasi dhahay Puntland markabkaas inay afduubato way ku saxsanayd. Marka intaasaa dhihi lahaa, waa mahadsantah.
Waa gartay, mahadsanta Barow. Markabkan waxaan ogsoonahay xiriir ganacsi ama mid military buu la leeyahay dal shisheeye. Marka sidee bay arrintan u saameyn kartaa xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo for example dalka Turkiga? Ma jirtaase khatar ah in dhacdadan loo adeegsado cadaadis siyaasadeed ama dhaqaale oo ka yimaada quwado shisheeye kale oo aan ama Turki ahaynba ama Turki ah?
Iyo arrinta hadda ugu weyn oo horta Soomaaliya xiriirka dowladda Turkiga wada leeyihiin waa very close. Oo dowladda Soomaaliya hadda weliba marka hadda laga hadlayo wax hadda soo bilowda ma ahayn. The last saddexdii madaxweyne isa soo gudbay dowladda Turkiga xiriir fiican ay la lahayd. Xiriirka hadda Soomaaliya iyo Turkiga oo markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid xiriirka wuu ka sii ballaartay. Hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga xiriir waxay leeyihiin amniga dhanka badda ah oo badaha xeebaha Soomaaliya in dowladda Turkiga Soomaaliya ka saacido sidii loo ilaalin lahaa. Mid waxaa jira economical ah oo fishing ah, mid waxaa jira soo saarista shidaal, mid waxaa jiro dhanka militariga ah dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dhanka la dagaalanka Shabaab. Waxaa jirto mid kaloo hadda aad ogtahay in dayax gacmeedkii cirka Soomaaliya laga tuurayo oo qorshahoodii uu socdo. Yacni sanad ma sanad ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa. Hore waxaan u ogeyn in ganacsatada oo reer Turkiya ah ay dekedda Muqdisho maamulaan oo ay airportka Muqdisho maamulaan, mashaariic badan oo dhanka caafimaadka ah ay ka geystaan. Marka yani xiriirka Soomaaliya not siyaasi keliya ma ahane, waa mid dhaqaale, waa mid strategic ah iyo mid micnaha markii loo fiiriyo oo dee security waxa dhan waa package wada socda. Marka way adag tahay inuu damage ku yimaado Turkigana marka ay wadanka imaanayeen. Waad og tahay oo Soomaaliya macluul xoog lahaa ka jirta, Sheekh Shariif ee madaxweyne ahaa.
Markii Erdogan uu Muqdisho kasoo degayay, waana ogeyd waagaas Soomaaliya yani xaaladda ay ku jirtay ay nimanka noogu yimaadeen iyo maanta waa kaafi kala dheeri, sababtoo ah waagaas waa xasuusataayo dagaalaa socda qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, Shabaab baa ku jiray, dowladda Soomaaliyeed aaday weyn u ahayd, dhaqaale ma jirin. Weliba hadda waxaa haddaa xasuusato markuu kasoo degayo magaalada Muqdisho Erdogan waagaa, waxaad fiirisaa pictureka fiiri iyo waxaad fiirisaa dadku siduu ahaa fiiri magaalada Muqdisho markay yimaadeen iyo meelaha dadka masaakiinta ay ku jiraan oo baahida u dhimanayo uu booqanayo, caruurta ay kor u qaadqaadayaan. Fiiri infrastructureka siduu ahaa, fiiri wejida dadka siduu ahaa, fiiri magaalada Muqdisho airportkeeda siduu ahaa, fiiri. Yacni dowladda Turkigu anigu waxaan u arkaa in yacni Soomaaliya inay xiriirka Soomaaliya waxay u aragtaa waa gateway of Africa u aragtaa.
Waan gartay.
Long strategic waay waxani. Marka burcadbadeed qabsada iyo inay wax u dhimayaan ma aaminsan. Waa ku mahadsantahay.
Ma jirtaa dhacdadan, for example, dadweynaha marka dhacdooyinkan saan dhacaan oo kale, quwado shisheeyaa waxay isku dayaan if xataa dalal aan saaxiib kula ahayn oo kale, bay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan dhacdaan dhacday oo shirqoolo siyaasadeed dhici karta inay mararka qaarkood maleegaan. Marka ma jiraan, ma dhici kartaa ama ma jiraan janis daldalool ma lagu heli karaa Soomaaliya? That's my question. Daldalool ma lagu heli karaa Soomaaliya dhacdaan dhacday darteed?
Niyo dhacdadan inta badan waxaa lagu eedeynayay nimanka Imaaraatiga ah oo dowladda Imaaraatiga ah oo ninkan ciidamada hadda wax afduubtay oo burcadbadeednimada falka ku kacay. Falkan inuu burcadbadeednimana yahayna waxaa noo cadday, noo conform gareysay maamulka Puntland warqadii kasoo baxda ayaa caddeyn u ah. Dad badan isdhahaya xoogaa ama magaca uu because waa waddo sharci darro ah ayaa markabkaas loogu soo leexiyey loo keenay Boosaaso. Marka macnaha waxaan ka wadaa dowladda Imaaraadka ciidamada ayagaa tababarta PMPF ta, xiriir aad u dhowna inay la leedahay Siciid Deni way iska caddahay oo aad ogtihiin Imaaraatigu inuu very influential ku yihiin maamulka Puntland. Waxaa jirto dekada airportka Boosaaso na ayagaa gacanta ku hayo oo waad ogtihiinoo waxay iska noqotay logistic hub oo alaabo loo yani military looga qaado nimanka RSF loo isticmaalo hub ah inay tahay, waa qof walbaana arki karo. Waxaa kaloo ayadana jirto in dekada Boosaaso in nimanka DP World oo Imaaraati ah ayagu naftigooda maamulaan. Marka dad badana waxay aaminsan yihiin in Imaaraatiga qayb ka yahay arrinkan oo informationkan iyo nidaamkan. Weliba waxay aaminsan yihiin Siciid Deni safar wuxuu ku aadi lahaa Ethiopia. Wuxuu safarkin waxaa loo soo gaabiyey arrintani, waa tii oo hore kasoo laabtay uu kusoo noqday Boosaaso oo the same timena waa markii markabka la afduubtay. Marka dabcan waxaa lagu eedeynayaa Imaaraatiga. Nimiga waxaa kaloo jira wadamo badan oo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya shidaalka soo saaritaanka Soomaaliya ay moo Turkiga u dhawaatayna, wadamo badan oo Soomaaliya interest ka lahaana waa laga yaabaa inay qayb ka yihiin oo aad og tahay. Waxaanu ku faraxsanayn the way Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga xiriirkooda iyo qaabka hadda waad ogtihiin oo xataa Turkidu hadda waxay bilaabeenba Soomaaliya in ciidamada xataa ay ciidamo oo maxaa la dhahay advisors ah ay u joogaan. The whole Soomaaliya ciidamadoo dhanna tababarkooda under dowladda Turkiga ayay noqonayaan. Heshiis soocahaas jiro. Dhankii gaaska iyo shidaalkiina waa jiraa. Dhanka hadda dayax gacmeedka marka la fiiriyana wadamo badan oo Soomaaliya u haystay inay ay dana ka lahaa ayaga naftigooda waa macquul.
Waa gartay.
Marka niyahow arrimahaasna way jiraan, sababtoo ah Turkiga wadamada reer galbeedku oo inkastoo NATO uu ka mid yahay, nimankan westernka ah ama Yurubiyaanka ah ama Maraykanka, ayagu waxay u arkaan in yacni waxa ay Soomaaliya ka rabeen inay yani ay inay u arkaan trade u arkaan way jirtaa.
Waa gartay.
Marka waa macquul, laakiin waxa hadda 80% loo eedeynayo waa Imaaraati. Waa ku socday.
Okay, su-aasha ugu dambeyso intaan dadka soo qaban ka hor, su-aasha ugu dambe weydiinaya Barra waxa weeye, Sidee bay hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya badaha iyo xeerarka caalamiga sida IMO-ga uga falcelin karaan dhacdadan? Ma suurtagal baa in kiiskanba shirkadii lahayd ay u gudbiso maxkamadaha caalamiga? Ma suurtagal baa arkaa inay dhici karto?
Iyo waa possible. Horta arrinta wixii dhacay anigu kolley wax hadda details oo gooniya ma hayo, laakiin markabki waxaa maqlay inuu Muqdisho ku xirtay oo dejintiisa ay mar hore bilaabatayba, oo wararka waxaan ka arkay social mediaha. Normally waxyaabahan oo kale oo maritimeka iyo waxyaabahan quseeyana waxay qaadataa waqtigay qaadataa, oo ma ahan wax micnaha ii sheeg si ku bilaawdo. Waa lawyers ay u baahan tahay, nidaam loo maray u baahan tahay. Marka waqtigay qaadanaysaa, waana ogaan doonaa waqtiga dabcan, waa ogaan doonaa. Niyow, arrintani waxaan u malaynayaa in laba arrimood mid ay noqonaysaa. In dowladda Soomaaliyeed nimankani dhowr iyo 20 maalmooda meesha lagu haystay, qaarkood waxaa maqlay in shaqaalihii jirdil loo geystayna waa maqalnay. Waxaan maqalnay in markabka hanti lagala degay oo qalab lagala degay aan maqalnay. Waxaan maqalnay in markabka uu dhaqaale iyo lacag ku socday damo uu taagnaado destinationkii loogu talagalay, uu meelaas meelaan ahayn uu iska joogo, inay dhaqaalo ku socoto. Waxaan maqalnay in 20-ka maalmood laga yaabay inuu meelo kale rarar kale ka qaadan lahaa iyo inay marka costi inay ku soo dalacaan dowladda Soomaaliyeed, ama yacni wax la dacweynayo waa dowlad Soomaaliyeed ee ma ahan wax la dacweynayo Siciid Deni iyo ma ahan. Marka Siciid Deni iyo dhammaan waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliyeed. Marka waa xubin ka mid ah federaalka. Marka micnaha dabcan waqtigay qaadanaysaa, laakiin waxaa macquul ah in dowladda Soomaaliyeedna ay ayadu arrinkan, maadaama markabkan iyo nidaamkiisa dowladda Turkiga ay dhahdo, si hoose dowladda Soomaaliya u dhameyso oo lacagta bixiso, because normally markii maxkamad lagu geeyo takes time, lawyers waa inaa hire garaysaa, cost more money. Dowladda Soomaaliya waa inay lawyer hire garaysaa, yacni costiga dowladda ciidamada ee looyaradeeda ku baxaya iyo safarada iyo dhaqaalaha iyo waxaa laga yaabaa in dowladda si hoos u xalisan, waa possible. Waxaa possible ahna in si dowlad yani ay inta diidaan ay dhahaan anagu as a company ahaan dowladda Soomaaliyeed, maadaama badda Soomaaliyana lagu dhibaatay, dowladda Soomaaliya dacweeyaan, maxkamad furtaan ayadan waa marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso, laakiin labadaas arrin mid ay noqonaysaa. Dabcan dowladda Soomaaliya inay si hoos u xaliso oo dhaqaale ahaan iyo in yani cafis la weydiisto shaqaalihii iyo markabkii iyo dowladda Turkigana yani dowladda Soomaaliyeed ay si hoose u wada hadlaan oo arrinka lagu xaliyo waa possible. Waxaa possible ahna in arrintani waqti qaadato, dacwad iyo waxaas ay bilowdaan. Waa kuu socdaa, maasanta.
Aad baa umahadsantaha Barrow. Ciddii su'aal qabsata soo qabsan kartaa. Inta dar ka soo qabsanaya waxaan ku weydiinayaa Barrow, dhacdadan tan dhacday dhacdo weyn bay ahayd. Markab hub saaran yahay oo dal NATO ka mid ah in la leexsado wax Soomaaliya ku cusub ayay ahayd. Waa jirtaa maraakiib ganacsato gaa shidaal iyo maraakiib kale oo wax kala raran iyo oo hub aan rarneen, waa jirtaa in la qabsamaan lagu qabsaday. Laakiin markab weyn oo hub saaran yahay oo licen haysto oo la og yahay la qabsamaan waa markii ugu horreysaan is leeyahay. Marka dhacdada tan ma wiiqi kartaa kalsoonida ganacsatada iyo shirkadaha maraakiibta inay isticmaalaan dekedaha Soomaaliya ama ay ku soo dhowaadaanba xeebaha Soomaaliya? Taas ma suurtagal baa?
Asalaamu calaykum. Islam Reeb adiga iyo saaxiibka Bare Jimcaale waa Islam.
Baro, ku soco.
Wax yar iigu soo celi, waa sorry, waa xoogaa waa
Dhacdada tan ma wiiqi kartaa kalsoonida ganacsatada shirkadaha maraakiibta ee isticmaala dekedaha Soomaaliya?
Niyahow Soomaaliya xoogaa, niyahow Soomaaliya markaa fiiriso, as wadan ahaan markaa fiiriso, dadka Soomaaliyeed sideeda waa dad micnaha oo ma ahan dad micnaha oo somehow dhacdo iyo laba dhacdo inay yani lagama dareemo. Waa dad Ilaahay u sameeyey oo xaaladaha hadda lagu jiro xaalado aad iyo aad uga qalabsan oo ka dhib badan soo wadanka ku soo shaqeeyay ganacsatada.
Weliba dhanka hadda burcadbadeednimada waa waxaa jirtay oo aad iyo aad wadanka uga aad u dhib badnaa oo dadku xataa doomanka ay badaha, ma ogtahay inaa ogtahay maqa maritimeka xeebaha Soomaaliya markaa soo marayso waa more shorter. Marka qaarkood waxaa dhici jirta inay long inay galaan oo ay aad iyo aad uga fogaadaan xeebaha Soomaaliya oo badweynta oo yani extra shidaal iyo distance yaa ku bixi jiray inay avoid gareeyaan meelaha khatarta ah. Marka waxaan wax ku cusub ma ahan Soomaaliya. Hal dhacdana u maleymaayo inay yani wax iskaga bedelayaan. Waxaad ina ogtaa ma aqaane, marka hubka la qabtay, markab kaloo waxaa jira shidaal waday oo Muqdisho ku socday oo ayadana la qabtayaa jirto oo ay inta tageen ay istaajiyeenaa jirto. Marka dhacdadaas marka u maleymaayo dhacdadaana inay ay wax ka bedeleyso, laakiin hadday noqoto wax joogto ah oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad wixii ay dhacaan, yes, khatar way ku imaanaysaa oo sida hadda kuu sheegayo inaad avoid garayso areada oo aad cabsida ka qabto in baa burcadbadeed joogto, inaad ka wareegto areadaasna waxa waaye shidaal ahaan iyo distance ahaan iyo duration ahaan extra cost waaye inaad meelaha ka avoid garayso. Marka taa inay dhibaato ku keento waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento oo kale yani dhanka micnaha oo in pricingka oo inflation inuu wadanka ku yimaada macquul ah. Waxaa laga yaabaa inuu riski doomanka Soomaaliya badanaa imaado dooman iska laga yaaba mid size iska yihiin, marka badaha markay badweynta marayaan oo kale inuu cause gareeyo in markabka uu dhibaato gaarto ama uu dego kale, because asagoo is dhahay avoid garee beelaha badda damo. Badda Indiyana waa badaha ugu waalan ay ku jirtaa. Marka hirar waaweynaa ka dhaca, marka the more aad deep sii aadidna hirarkaas waxaa laga yaabaa inay marka waxyaabo badanaa dhici karo, laakiin we will see. Laakiin u maleymaayo waxaana inay wax sii soconaya yihiin, sababtoo ah ciidamo waxaa jira dowladda Turkiga hadda oo badaha waardiyeyaa jira. Marka waxay u ekaanaysaa in more focuska inay waardiyeeyaan amniga balanwadeedka, in ciidamada Turkiga ay dhankan isha ku hayaan, because meesha keliya ugu badan oo hadda khatarta oo dhanka burcadbadeednimada waa xeebahan oo dhankan Eyl iyo eridan iyo. Marka waa mahadsantahay, ku socdiy.